Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ummadda reer Khaatumo, ummadda niyo Khaatumay ee halkan ku midaysan, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh, hablaha qiimaha iyo qaayaha badan iyo raggaan ka dhicin bedel iyo dibad meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacaslaan waxaan leeyahay adeer reyaal iyo ilmaad reyaal, marka ugu horreysa dad iyo dunya Allah idin barakeeyo. Qofka xanuunsanaya Allah caafiyo, dhaawaceenna Ilaahay haynoo bogsiiyo, intii inaga shahiideyna Ilaahay jannatulfirdows alaclaa ha geeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob idiin sheego. Haddii ay idin anfacaysana waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo dadka gudihii jooga la isgaarsiiyo. Cadowga innaga iyo beesha idoorka Isaaqa ee argagixisada la baxday Somaliland waa culownay, waxay naga dhexeeyaa ma jiraan. Dad iyo dunya waxayna ka dhexeeyaa ma jiraan. Innagay duulaan inagu yihiin, dad dalkeennii iyo deegaankeenii iyo dowladdeenii bay duulaan ku yihiin. 30 sanana duulaan bay inagu ahaayeen, maalinba maalin ha kasii daraato. Waxaa la rabaa horta marka ugu horreysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar, nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan. Qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Hadday qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto, intaba waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo. Ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin, in la ururiyo oo la dhoofiyo, dalkoodii loo diro. Hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dad qaraabo laleeyahay tahayba, in la iska diro oo dalkoodii loo diro. Waa iska qalbi jilicsan tihiinoo waxaa odhanaysaan ma dilayno, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in la dilo si cadaawaddu iyo nacaybku Dhulbahante u galo. Qodobka labaad, ciidamada iyo jamaahiirta iyo kulligeen dadka gudihii jooga waxaan kula talinayaa, berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweynta isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo carruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuusoo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuusoo weerarin. In naagaha la dilo oo naagaha Isaaqa laga dilo oo reerahooda marka la galo naagta laga dilo, si aanu isagu qori usoo qaadan oo dib usoo noqonin, si ay u dareemaan cadaawadda ay qabaan ee inoo qabaan. Waxaa la rabaa mid laba jibaarkeed la eg inaan tusno, in hadalka lagu xumeeyo, in marka la hadlayo hadal xun oo la dilayo loo sheego, in wax allaale wixii dhaawac ama nolol lagu qabtana la dilo. Shareecada inoo banaysay, waayo qofkan iyo dadkan wax allaale waxaynu ka haynaa ma jirto.